Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 9-ka Disembar 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Borama oo xasiloon kadib waa xasaradadhii ku daatay oo halkaasi ku dhex maray dadweyne gadoodsan iyo ciidamada Somaliland. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan dhaawacyo la geeyey Hargeysa.
Runtii waxaana soo gaadhay dhaawacyadii ugu cuslaa ee ku dhaawacmay magaalada Boorame dhibaatadii ka dhacday. Dhaawacyadaasoo la keenay hasbitaalka weyne Hargeysa Group. Dadka bukaanka ama beeshinkaa la keenay si fiican baa loogu adeegay, alxamdulilah.
Jidadka waaweyn ee magaalooyinka Tanzaniya oo hawanaya kadib markii ammaanka aad loo adkeeyey, cabsi laga qabo bannaanbaxyo rabshada wata oo halkaasi ka dhaca awgood. Soomaalida Minnesota oo walaac ka muujiya mustaqbalkooda kadib weerarkii dhanka afka ahaa ee Trump ku soo qaaday iyo raaf ka bilowday magaalooyinkaasi.
Minnesota la sheegay last 2 week dukaanka waa furnaa, waa xirnaa, waa furnaa, waa xirnaa. Zaa'id dhaqaalaheenna iyo sumcadeenna iyo soomaalinimadeenna aad bay u liidataa runtii, waana saamaysay. Anaa dareemaya kolley, waa ujeedaa dukaanka cid isoo gasha male.
Ciidamada cirka ee Suudaan oo lagu eedeeyey duqaymo ay ku nafwaayeen dad rayad ah. Australiyana waxa ay baraha bulshada ka mamnuucday dadka da'doodu ka yar tahay 16 sano. Wararka ciyaaruhuna waa meeshoodii. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdishukri Heeba Kilaas, anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihinaya. Marka hore isku soo dhowaada warkii iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Liiban. Hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in Yurub ay si buuxda u awooddo inay ilaaliso dimuqraadiyaddeeda, islamarkaana aysan rabin faragelin kaga timaada Maraykanka. Ra-iisul wasaare Merz waxa uu ka jawaabayay istiraatiijiyadda ammaanka ee qaranka ee Maraykanka ee dhowaan la shaaciyey, taas oo ku doodaysa in Yurub ay wajahayso dabargo dhaqankeeda ah oo ka imaanaya dhanka socdaalka. Waxaa kale oo ay ballan qaadaysay istiraatiijiyaddaasi in la kordhin doono iska caabinta gudaha dalalka Yurub. Merz waxa uu sheegay in qaybo ka mida istiraatiijiyaddaasi ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana mar kale muujinaysa baahida loo qabo in Yurub ay ka madax bannaanaato Maraykanka marka ay timaado amniga. Kumanaan qof ayaa ka cararay guryahooda oo ku teedsan xuduudda u dhexaysa dalalka Kambodiya iyo Thailand, kadib markii dagaallo culus oo labada dal ah ay ka dhaceen halka sababo la xiriira muran dhanka xuduudda ah. Boqolaal qoys oo Tay ah ayaa waxaa hoy ay ka heleen goob tartanka baabuurta lagu qabto oo ku taala magaalada Buriram. Kambodiya sidoo kale waxa ay ku amartay rayadka inay ka baxaan meelaha xuduudda u dhow. Militariga Tai ayaa waxa uu sheegay in dagaaladu ay ku fideen lix gobol oo xuduudda ah, islamarkaana saddex askari la dilay tan iyo markii iska horimaadka uu dib u bilowday Isniintii. Kambodiya waxay sheegtay dhankeeda in weerarada Thailand ay ku dileen toddoba rayad ah. Labada dal ayaa ku jiray 5 maalmood oo dagaal culus ah bishii Luulyo, taas oo ay ku dhinteen dad boqolaal gaaraya ka hor inta aysan dhaqan gelin xabad joojin uu taageeraya Maraykanku. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in warbixin muhiim ah oo falanqaynaysta halista weyn ee deegaanka ay wiiqeen Maraykanka iyo dalal kale oo aan doonayn inay aqbalaan natiijadooda. Guddoomiye ku-xigeenka warbixinta oo lagu magacaabo Sir Robert Weston ayaa u sheegay BBC da in la afduubay barnaamijkaasi, gaar ahaana Maraykanka uu sheegay inuusan waxba ka raalli ahayn marka ay timaado arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada, kala duwanaanshaha nolosha ama shidaalka dhulka laga qodo. Barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay ahayd markii ugu horreysay oo dalalku ay ku guuldaraysteen inay soo saaraan warbixin siyaasadeed oo laga wada xaajooday oo la daabaco qiyaastii shantii sannaba mar, waxaana ku lug leh boqolaal saynis yahana ah warbixintaasi. Sahmintu waxa ay ka digaysaa mustaqbal xun haddii aan si deg deg ah looga fogaan shidaalka dhulka laga qodo iyo waxyaabaha kale ee keeni kara in hawadu ay xumaato. Sahanku waxa uu ka digayaa mustaqbal aad halis u ah haddii aan si deg deg ah looga guurin shidaalkaasi iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada abuuri kara. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee Heeg ayaa xukun 20 sano ah oo xarig ah ku riday hogaamiye Maleeshiya oo u dhashay waa hogaamiye Maleeshiya u dhashay Suudaan, kaas oo lagu helay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha. Cali Maxamed Cali Cabdi Alraxmaan, oo sidoo kale loo yaqaano Cali Kushayb, ayaa bishii Oktoobar lagu helay dembi 27 eedeymood oo markaasi ay ku jiraan jirdil, dil iyo kufsi.
Garsooraha guddoominaya dacwadda ayaa sheegay in ninkan oo 76 jir ah uu si shaqsi ah ula dhacay dhibanayaal faas. Garsoorayaasha ayaa sheegay in isi soo dhiibistiisu ay qayb ka qaadatay in xukunkiisa la yareeyo ama la khafiifiyo, iyadoo laga dhigi karay xabsi daa'in. Dembiyadu waxay la xiriiraan xasuuqyo ay geysteen maleeshiyaadkii la odhan jiray Janjawiid ee gobolka Daarfuur oo Suudaan ka mid ah, oo in ka badan 20 sano ay markaasi dhibaato ka geysanayeen. Ukraine ayaa u diri doonta Washington soo jeedinno cusub oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa dagaalka ay kula jirto Ruushka, inkastoo Madaxweyne Zelenski uu ku adkaysanayo in aysan jiri doonin wax ka tanaasul dhuleed ah. Qorshe uu Maraykanku soo jeediyey bishii Oktoobar ayaa looga baahnaa Ukraine inay ku wareejiso Ruushka dhul ballaaran oo bariga dalkaas ah, sidoo kale inay ka tanaasusho yoolkeeda ah inay ku biirto NATO. Madaxweyne Zelenski ayaa Isniintii wadahadallo la qaatay hogaamiyaasha Yurub, kuwaasoo mar kale ku celiyey dalabkooda ah in la ixtiraamo madax bannaanida Ukraine, ayna lama huraan tahay in la damaanad qaado amniga dalka Ukraine. Ugu dambayntiina, xanimaad muran dhalisay oo lagu mamnuucayo loogana mamnuucayo carruurta 16 sano jirka inay isticmaalaan baraha bulshada ayaa ka dhaqan gashay gudaha dalka Australia. Sharcigan cusub ayaa lasoo bandhigay loona soo bandhigay sidii in uu yahay ama tilaabadan ay tahay tii ugu horreysay caalamka. Habeenkii ka horreeyey dhaqangalkan, ra-iisul wasaaraha Australia ayaa baahiyey fariin muuqaal ah oo uu ku borinayo dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan xaaladdan, iyagoo wakhtigooda ku qabsanaya howlo kale oo muhiima sida madadaalo iyo akhrinta buugaagta iyo hakinta sidoo kale, ama aan dhehe halkii ay wakhti badan ku bixi lahaayeen muuqaalada baraha bulshada. Iyadoo la raacayo sharciga shirkadaha, waxaa la ganaaxi karaa ganaaxyo culus haddii aysan qaadin tallaabooyin muuqaal ah oo ay uga hortagayaan, waa tillaabooyin macquul ah oo ay uga hortegayaan in dadka ka yar 16 ay furtaan akoonnada baraha bulshada. Shirkadaha baraha bulshada ayaa ku dooday in mamnuuciddu noqon doonto mid aan waxtar lahayn, ayna adag tahay in la hirgeliyo, islamarkaana ay go'doomin karto dhallinyarada nugul. Dowladdu waxay sheegtay inay rabto inay carruurta ka ilaaliso ku-xadgudubka internetka, waxyaabaha waxyeelada u geysan kara iyo ugaarsashada maskaxda da'yarta dalkaasi. Wararkii caalamku waa naga inta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeen. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in xasilooni halkaasi ku soo laabatay kadib dhowr maalmood oo ay halkaa ka dhacayeen xasaarado hodhii ku daatay kadib isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dad gaduudsan. Haddaba arrintaas iyo khasaaraha ka dhashay waxaan ka waraystay weriye Saleebaan Saxansaxa oo Hargeysa jooga.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maalintii labaad ayay degan tahay, iyadoo oo imika wax waliba ay sideedii caadigeed ku soo noqdeen, islamarkaana ganacsigii, waxbarashadii, socodkii gaadiidka dadweynaha iyo weliba shaqooyinkii caadiga ahaa ay si guud ahaan ugu soo noqdeen magaaladaasi, kadib muddo 3 maalmood ah oo halkaasi ay ka socdeen mudaharaadyo rabshada wata oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, waxaa dib loo soo celinayaa kala dambeynta magaalada oo markii hore faraha ka baxday, islamarkaasina ay dhalinyaro gadoodsani inta badan wadooyinka iyo jidadka magaaladaasi ay taagnaayeen oo ay joogeen. Waxaa dib wadooyinkaasi ugu soo noqday oo muddo 3 shaa ka maqnaa ciidamada loo yaqaano trafikada ama kuwa kala haga gaadiidka, iyadoo oo dadweynaha iyo weliba dadka ganacsiguna ay meheradihii dib u fureen. Ardayda ayaa goobaha waxbarashada tegayey. Wax kastana waxaad moodaa imika, Liibanow, in labadii maalmood ee u dambeeyey ay si caadi ah ku soo noqdeen, oo maanta maalintii labaad ee degenaansho ah ay magaalada Boorama ay gashay, kadib qalalaasihii iyo isku dhacyadii dadweynaha iyo ciidamada magaaladaasi gudaheeda ku dhex maray ee bilaabmay habeenkii Jimcihii aynu soo dhaafnay. Dhinaca kale, Liibanow, waxaa socda dadaallo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo shirduceedyo kala duwan magaaladaasi ka waday, islamarkaas.
La yeelanay dadweynaha si xaaladda loo dejiyo, dibna loogu soo dabaalo magaalada nabadgelyadii ay hore u ahayd. Marka ilaa imika ma jiro waxyaabo rasmi ah oo ka soo baxay shirarkan socda ee u socda mas-uuliyiinta kala duwan iyo waxgaradka gobolka Awdal. Hase yeeshee, sida wararku sheegayaan, weli dadaalada soconaya waxaa ugu waaweyn in nabaddu ay soo noqoto iyo in dadka dhalinyarada ah la dejiyo.
Saleban, ilaa hadda ma la og yahay khasaaraha ka dhashay shaqaaqooyinkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayey magaalada Borama?
Liban Cabdi Warsamow, ilaa imika ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay mudaharaadyada rabshadaha watay ee muddada 3da maalmood ah ka socday magaalada Borama. Hase yeeshee, sida ilawareedyo dhinaca caafimaadka ahi ay xaqiijiyeen, dad gaadhaya dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay shaqaaqooyinkaasi, halka dad gaadhaya ilaa 200 oo qofna ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen, kuwaas oo dad ilaa 100 ka badani ay dhaawacyadooda fududaayeen, islamarkaana markii daweyn loo sameeyey ay cisbitaalada ku yaala magaalada Borama ay ka baxeen. Hase yeeshee, waxaa jira dad kale oo ilaa 50 ka badan oo iyaguna dhaawacyadoodu isugu jiraan kuwo culus iyo kuwo kale, kuwaas oo
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Qaarkood loo soo qaaday magaalada Hargeysa oo xaaladooda lagula tacaalayo, islamarkaana qalino kala duwan loogu samaynayo. Iyaguna waxaa jira dad la geeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka, halkaas oo iyagana xaaladooda lagula tacaalayo. Marka ilawareedadaasi oo aan ahayn kuwo ilaa iminka si rasmiya u xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah, hase yeeshee waxaa wararku sheegayaan in maalmaha socda si rasmi ah loo shaacin doono tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay rabshadahaasi ka soconaya magaalada Boorama muddada 3da maalmood ah. Dhinaca kale, Liibaan Cabdi Warsame, waxaa xusid mudan in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo la keenay afar qof oo ahaa dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama, la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi cisbitaalka guud ku booqday oo gaadhay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo isagu warbaahinta Hargeysa halkaasi kula hadlay. Waxaanu sheegay in cisbitaalkaasi lasoo gaadhsiiyey afar qof oo dhaawacyadoodu ay culustaayeen, islamarkaana qalino kala duwan halkaasi loogu samaynayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana, wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu yidhi:
Runtii waxaana soo gaadhay dhaawacyadii ugu cuslaa ee ku dhaawacmay magaalada Boorame dhibaatadii ka dhacday. Dhaawacyadaasoo la keenay hasbitaalka weyne Hargeysa Group. Dadka bukaanka ama beeshinkaa la keenay si fiican baa loogu adeegay, alxamdulilah. Iminka waxaan soo booqannay ilaa afar qof, labadii qof ee maanta la keenay oo runtii waxoogaa dhaawac culus ahaa oo aad sidii ugu fiicneed loogu adeegay, qalliin deg dega la marinayo, sawirradii laga wada qaaday, MRI laga qaaday, midna iminka u ballansan yahay. Markaa dhakhaatiirta takhasuska isu raaceen in qalliin la marin doono. Ilaahay ha u fududeeya baan u ducaynaynaa. Intii ka sii horraysana saasaa loo wada daweeyey oo maad aragtay dee hasbitaalku runtii si walba uu iskugu dayey si uu badbaadin lahaa nafaha xanuunsana ee soo dhaawacmay. Runtii wayna ku guulaysteen. Labadan qof ee u dambeeyeen Ilah waxaan ka baryay inuu nagu guuleeyo. Wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyadoo la dareena shacabka, shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, waxaa naga go'an in aan ummadda u adeegno. Shaqaaqadan markii ay dhacdayna runtii si fiican baan uga hawlgallay. Shaqadeeda koowaad waxay ahayd inaan dhiig joojin samayno, wixii dhiigbaxaanu samayno dhiig joojin, dhaawacyada culusna in aanu xaggan loo soo diro Hargeysa, wixii fududna xaggaa loogu daweeyo. Dawooyinkii iyo qalabkii oo dhanna waanu diray.
Kaasi wuxuu ahaa codka wasiirka caafimaadka Somaliland. Waxaan ka sii horreeyey waraysigii aan la yeeranayay weriye Salamaan Saxansaxo ee la xiriiray dhaawacyada la keenay Hargeysa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Boorama ayaa BBC da uga warramay isbeddelka magaalada ee ka dhacay kadib mudaharaadyadii halkaasi dhowaan halakeeyey. Waxayna sheegeen in hadda loo baahan yahay in nabadda lagu dadaalo, xaaladduna sidii hore ay iska beddesho. Waxaana codkooda ka mid ahaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Sheekh Ibraahim Bakaal. Waddanka musiibooyin baa ka dhacay. Musiibooyinkii ka dhacayna waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhib qabana gacantii malaa'igta Allah mariyo. Waddanku waxaad moodaysa inaad sanad laga guuray aad moodayso, bandow bay noqotay. Muuqaalkii, quruxdii, sharaftii ay lahayd Booramana way fool xumaatay. Waxaan rajaynaynaa maanta inay quruxdeedii ku soo noqoto, intii naga dhimatayna aan samar iyo iimaan aan ka yeelano. Waxaanan maanta la arkayaa inay caawa tahay meel sharaf leh oo qurux badan oo muuqaalkeygii iyo sharafteedii ku soo noqotay.
Aygoo Daahir Aadan Ciisaa. Marka koowaad, maad aragtaanay, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta gobolka oo maad aragtaanay xasiloonida iyo iyadoo isxilqaantay oo xakamaynaysa, iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta oo maad aragtaanay maanta aan maaragtaa intii kaantarooradii aan qaybtaan gacanta ku haynay aan wareejinay, intii kalena la wada wareejiyey oon dowladda hoose ku wareejinay. Iminka iyo waxa baaqaandirayaa ah in si deggan oo xasiloonina oo mugiyo miisaanle aan amniga u ilaashano. Maanta culays baa ina saaran innagu, tan dee maanta way nagu dhacdo, waxba ka odhan kari mayno. Wuxuu yidhi ninkii gudumay ima goysayna barhkay baa kugu jira. Dadkan maaragtaa naga dhintay horta Allah u naxariisto, inta maaragtaana dhibaataysan ee dhaawacanna Allah ha u gargaaro. Taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay nabadda aan ilaashanno. Hooyooyinka inaga dul ooyaya ee maaragtaa dareera leh